Faa'iidada ay leedahay in ay ruuxdeena ama nafteena ku noolaato korkeena, kagana noolaato meel wanaagsan oo nabad leh oon cariiri lahayn ayaa nolosha wanaagsan ah. Markaas ayaana waxaan helaynaa deganaasho, caafimaad, Alla ku xirnaan iyo waxyaabo fara badan oo adduunyadaada iyo aakhiradaadaba aad ku badbaadaysid labadaba. Meelsan oo wanaagsan ayaa labadaba gaaraysaa. Waa goormaa markaas? Waa marka aad nooleysid ruuxdaada, kana xoreysid shaydaanka, kuna xirtid ruuxdaada Alle, sunnadii Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaamna si dhaba u qabsatid, kuna toosnaatid waddada toosan, adiga oo Alle weydiisanayo: "Allow ihag, adiga ayaan isku dhiibay." Kusoo dhawaada mar kale channelkeenii ahaa Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda iyo Ismahaan Khaliif Cali oo mar kale idiin sidaa wax taya leh oo qalbada u roon. Maxaa yeelay waxaan haddana idiin sida oo waxa tayada leh oo aadka iyo aadka ruuxda ugu roon oo qalbada u roon. Subxaan Allah, waxa qalbada u roon, waxa qalbada u roon, waxa ruuxda ay rabto ayay Ismahaan idiin sidaa, iyada oon xaysiis ka ahayn. Maxaa yeelay ruuxdeena mar walbo way nala hadlaysaa. Walaalayaal, soo dhawaada aan idin leeyahay, soo dhawaada, soo dhawaada oo soo dhawaada, soo dhawaada, rag iyo dumarba, wiilal iyo gabdhaba, waayeel iyo dhalinyaraba, weel iyo waalidba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, marwooyin iyo mudanayaal dhammaantiinaba. Kuna soo dhawaada channelkan aan ugu magac daray Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Waana channelkeenii, wuuna inaga wada dhexeeyaa. Waxaa halkan idinku sidana ma aha wax aan aniga iska keensaday, waa wax xag Alle ah oo Alle igu hanuuniyey. Aniga kartidayda iyo caqligayga ma aha, waa Allah iyo malaa'igtiisii oo iwaafajiyey. Allah iwaafajiyey, malaa'igtiisiina subxaan Allah nala joogto mar walbo, shaydaankana Ilaahay ayaan ka magan galnay. Waxaa halkan idinkugu sidaa mar kale iyo marar dambe hadduu Ilaahay i gaarsiiyoba waa ka hadalka ruuxda. Ruux ayaan nahay annaga, waxaana ka samaysanahna wax qurux badan oo iftiina. Waxaana la soo balanay Alle, Ilaah ayaa lasoo balanay, wuuna noo sheegay Ilaahay wuxuu naga rabo. Kitaabka Qur-aanka iyo sunnada Nabigeena Maxamed caleyhi salaatu salaamna waad barateen wax badan, laakiin waxaa aniga idiin sido waa hurdada in aan ka kacnaa. Waan hurdaysanahnay, anaga oo dhimanay ayaa mar hore dhimanay ayaan isu malaynaa inaan nool nahay. Maxaa yeelay waqti yar ayaa nala soo siiyey adduunka, waqti badan ma joogi doono. Ruuxdeena intii joogi doonto adduunka, haddaa 100 sano gaartid xataa waxba ma aha. Ruuxdeenana waxay rabtaa in ay noolaato, laakiin ruuxdeenii quruxda badneed ee tayada laheyd, korkii uu Ilaahayna soo siiyey ayaan ku kadsoonay. Korkan ayaa waxaa isu malaynay anaga, korkii ayaan qurxinay oo ka shaqeynay in badan. Timaha ayaan qurxinaa, wejiga ayaa aada u qurxinaa, cunto fara badan oo kala duduwan oo dhanaan, macaan iyo wax walba leh iyo fitamiino leh ayaan cunnaa. Haa, sax, xaq weeye, xaq ayuu korkeena nagu leeyahay oo aakhiro Alle ayaana weydiin doono. Laakiin wixii ka weynaa ee aad ka samaysneed ee ah ruuxdaada quruxda badan ee iftiinka ah, oo iftiinkii korkaaga lasoo siiyey, adiga oo iftiina oo dhalaalaya ayaa dhoobo lagu soo siiyey. Korkeena waa dhoobo, cara ayaana laga sameeyey, laakiin ruuxdeena waa iftiin. Iftiin ayaa tahay, iftiinkii noloshaadii ayaa waxa lasoo siiyey korkan. Korkaaga ha ku kalsoomin, Alle ayaa aakhiro ku weydiin doona korkaaga, laakiin ruuxdaada way jirtay, wayna jiri doontaa. Ruuxdaada way jirtay, maaha inaa hadda timaaday 5 sano, 100 sano, 6 sano, 20 sano intaa jirtidba ee waad jiri jirtay adduunka. Ilaahay mar hore ayuu ruuxdaada abuuray. Waxayna ka samaysan tahay iftiin, waxay ka samaysan tahay dhalaal, waxay og tahay wax fara badan, fara badan, fara badan. Ruuxdaada waa wax qurux badan ayaad ka samaysan tahay. Haddaa ku mashquushid quruxda wejigaaga, indhahaaga, sankaaga, timahaaga, afkaaga, dhaldhalaalka adduunka iyo waxaas, haddaa aad ugu badatid.
Micnaheedu waxa weeye cilmiga shaydaanka ayaa shaydaan kugu afduubtay. Shaydaanka markuu ku afduubto, calaamadihiisa waa cashiro fara badan, waana idiin soo diyaarin doonaa. Shaydaanka markuu ku afduubto waxa waaye ma arkaysid wax wanaagsan oo dhan, waxaad arkaysaa keliya adduunyo bursasho, ee lacag, hami fara badan iyo dadiilo fara badan, kan hel, kan hel, tartan, maseer, xasad, dulmi, muxuu ahaa, wax aan la xisaabin karin oo cilmiga shaydaanka ayaa nagu habsaday. Binu aadan haddaynu nahay, binu aadanka sidiisaba shaydaanka wuu ku habsaday. Shaydaankana arrinkiisa arrin sahlan ma aha. Ilaahay ayuu agtiisa dhaar kusoo maray in uu aadamaha baabi'in doono. Marka sidee uga badbaadnaa shaydaan? Ruuxdeena quruxda badan u nooleynaa ayay nolosha guusha adduunka iyo aakhiraba tahay. Ismahaan waxay halkan idinkugu sidaanay waxa weeye sideen ku nooleynaa ruuxdeena iftiinka ah, noo ah nuurka, korkeenana ku dhex jirto. Markaan aan hadda adduunka joognana aana arkaynin, markana laga qaadayana ruuxdeena ama nafteena nalaga qaadayo, malaa'igta qaadaysana ma arkeyna, laakiin markaas ayaa waxaa sugnaatay in aan arki doono in iyada oo cariiri ku jirto oo xishoonayso oo Ilaahay lasoo ballantay in ay isku dhajiso, weli korkaaga rabto laga saarayo. Laakiin markaas ayaan hadda kula wadaagaya waxa dhaci doono. Waxay la mid tahay waa adiga oo qayaali ku nooleed, waa adiga oo muxuu ahaa ku mashquulsaneed adduunyo, waa adiga oo ku mashquulsaneed tartan, lacag, ilmaha intaas ilmo aan dhalo, intaan lacag aan samaysto, intaan kan aan samaysto, guryaan samaystay, kanaan samaystay, hebel maa iga fiican, qurux leeyaan ahay, quruxloowaan ahay. Khiyaaligaas farada badan marka ay geerida kugu timaado, ruuxdaada ma jeclo in ay korkaaga ka baxdo. Maxaa yeele waxay leedahay waqti hala isiiyo, waqti hala isiiyo, waqti hala isiiyo. Ilaan waaga ayaa u baryaya. Ruuxda waxay arkaysaa dhinaci kale, ay arkaysaa adduunyadii iyo meeshay u socotay ay arkaysaa. Marka waxaa noo wanaagsan si een u kadsoomin dhaldhalaalka adduunka iyo fasahaadka farada badan yaalo iyo cilmiga shaydaankaba, si aan uga badbaadno, waa in aan ka shaqeynaa nooleynta iyo daryaalka ruuxdeena quruxda badan ee iftiinka ah, ee mar walbana nala hadlayso, mar walbana nala hadlayso. Waxayna rabtaa ruuxdeena, waxay rabtaa xaqa inaa sheegtid, daacad inaa ahaatid. Deerada farada badan iyo ereyga farada badan iyo dagaalka iyo dulmiga iyo qabiilaysiga iyo caytinta iyo aflagaadada iyo zinada iyo wax kasta oo fara badan oo balwado fara badan wax fara badan oo cilmiga shaydaanka ah. Maanta adduunka aan ku suganaana sideedaba cilmiga shaydaanka ayaa lagu afduubtay. Qof binu aadane oo adduunka hadda joogo oo subxaan Allah ma jiro ma dhihi karo aniga, way jiraan, oo dhihi karo shaydaan ayaan ka xoroobay, way adag tahay. Marka muhiimadda adduunyada Ilaahay noo keenayna waxa weeye in aan ka xorownaa shaydaan, Allana u noqonaa adoon, malaa'ig socoto adduunyada joogto in aan noqonaa. Ogaada, ogaada malaa'igta oo dhagaysta oo raadiya oo u yeerta malaa'igta. Alla dheh malaa'ig iisoo dir, waad helaysaa malaa'igta. Malaa'igta, malaa'igta kuma rabayso hadduu cilmiga shaydaanka noloshaada ku salaysan tahay. Kulama joogayso, way kaa qoraysaa shar iyo kheyr waxaa samaysa maahane, ma ahaanayso malaa'igta la jirkaaga iyo badbaadadaada. Salaad fara badan iyo Qur-aan fara badan nama anfacayaan iyada oonan ka shaqeynin gudaheena qashin saarka, aanan ku sameynin wadnaheena quruxda badan dhalaalayo oo nuurka oo sidii geedka u baxaayo, miraha quruxda badan deynayo. Wadnaheena haddaanan ka nadiifinin waxyaabaha uu Ilaahay nacab yahay oo sunnada nabigeena Maxamed caleyhi salaatu wasalaam nooga digay, waxaas farada badan haddaanan ka nadiifinin wadnaheena, ma ahaanaysid qof ay malaa'igta casri iyo cishaba la jirto iyo qof uu Ilaahay jecel yahay ma ahaanaysid. Muhiimadana waxaa weeye in uu Ilaahayna jeclaadaa, anagana Ilaahay jeclaana, isku dhiibnaa. Marka cashiradaas farada badan ayaan idiin hayaa si uu Ilaahay nagu jeclaado oon u noqono adoomo madax bannaan Oo daacad ah, kana xorooba cilmiga shaydaanka. Cilmiga shaydaanka oo laga xoroobaa ayaa nolosha macaan adduun iyo aakhiraba lagu helaa. Adduun iyo aakhiraba waxaa lagu helaa nolol macaan oo degan. Marka adduunka janno ku gashid ayaa aakhira janno ku galeynaa. Mar kale idinkugu celinaa: marka aad adduunka janno ku gashid ayaa aakhira jannadeeda galaysaa. Mar saddexaad aan kugu celiyo: marka aad adduunka jannadeeda gashid ayaa aakhira jannadeeda galaysaa. Ismahaan ka joog, sidaas weeye. Anaa idin dhahay oo raadiya jannada adduunka. Jannada adduunka waxa weeye adduunyo raadis ma tihid, adiga ooda raadinayn ayay sanka kaalagaa soo gelinayaan. Xiqdi iyo xasad iyo dulmi iyo dad kala dayn iyo dhibaateyn iyo maseer iyo cabaad iyo eray iyo dagaal iyo muxuu ahaa fasahaad fara badan oo shaydaanka cilmigiisa ah oo dhan markaa ka xoroodid, markaas ayaad galaysaa jannadii adduunka. Waxaad helaysaa deganaasho, qalbadaada aad iyo aad ayaa u deganaanaysa. Cabsida oo dhan ayaa kaa tagaysa, ma cabsanaysid, maxaa yeelay Alle ayaa isku dhiibtay. Risiq kama fikirtid, dad kama fikirtid, waxay isdhahayaan dad ma xasidid, dad ma dhibaataysid, dad ma haysatid. Nabadgelyada adduunyada oo dhan ayaad helaysaa. Qalbigaaga cariiriga ayuu ka baxayaa. Qalbigaaga markuu cariiriga ka baxo waa marka uu walwal lahayn, marka aad sariirta inaad iska tagtid iska seexanaysid, marka aa muxuu ahaa iska soo kacdid waxa Ilaahay ku calfa cunaysid, markaas aadan waxbaba ka fikiraynin, Ilaahay isku dhiibtid, oodan ahaynba qof reera adduunyo isku tirinaya, in badanba u heystaba koley iyo koleyba waa la dhimanayaaye, geeridana aan ka argagaxaynin. Ogaada, inta aad geerida ka argagaxaysaan, cilmiga shaydaanka ayaa afduub idinku haystaa. Markasta aad geeri diidid, cilmiga shaydaanka ayuu afduub kugu haystaa. Marka geerida oo la jeclaadaa oona laga cabsan, micnaheedu waxa weeye waxaa soo diyaarisay ruuxdaadii, waxaa ogeysiisay ruuxdaadii, ku tiri: "War diyaar garoow, awalba waa la dhimanayaa, geeriduna waa xaq, Ilaahay hortiisa waxaa la tagi lahayd isku diyaari." Waxa ugu daran uu Ilaahay maanta uu ugu neceb yahay addoommadiisa inay sameeyaan waa ayaga dhexdooda oo aada isugu xadgudbaa, ayaga dhexdooda oo aan iscafinin, ayaga dhexdooda oo nacayb dhexyaala, ayaga dhexdooda oo dhibaato fara badan isku sameeyaan. Maantana waa tan Soomaali dhex taalo. Markaas ayaa Ilaahay adduunyada ku ciqaaba, aakhirana naarta Jahanaba ayay u ahaanaysaa. Ka xorooba cilmiga shaydaanka, ka xorooba cilmiga shaydaanka, ka xorooba cilmiga shaydaanka. Shaydaanka wuxuu nagu haystaa afduub. Qof kasta oo afduub lagu haystaana eed ma leh, shaydaan ayaa ka tambadiyey. In lagu digleeyaa oo la yasaa oo la yeelaana ma aha. Waxaa laga rabaa keliya in loo naxariisto dadka oo la dhahaa: "Maasha Allah, waa wanaagsan tahay, waa kasoo kacaysaa." Tusaaleyn iyo hogaamin daacad ah oo qalbi nadiif ah ayay maanta Soomaali u baahan tahay. Marka walaalayaal qaaliya, qalbi uroonayaalow, waa Ismahaan Khaliif oo habaryar idiin ah, eeda habaryar wax walba idiin ah. Maasha Allah, soo dhawaada idin dheh, idin leh waa walaashiina. Soo dhawaada idinle, waxayna idin leedahay ku xirnaada channelkan Toosinta Garaadka iyo Barashada Xikmadda. Waxaa idinkugu hayaa cashiro fara badan, fara badan, fara badan, sida looga xoroobi lahaa cilmiga shaydaanka, sida loo nadiifin lahaa qalbiga, sida aad adduunye iyo aakhiraba wax walba oo wanaagsan ku heli lahayd, nabadgelyada adduunka sida aad ku heli lahayd. Maasha Allah ayay idin leedahay. Kusoo dhawaada channelkeeni, subscribe, like and share ka dhaha. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.